Salaamo saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janaalka Dabagalka Wararka. Waa 14-ka bisha koowaad sanadka 2022. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid ah faahfaahinno kala duwan oo ka soo baxaya wadahadal dhexmaray Farmaajo iyo hogaamiyaha dalka Libiya, guddoomiye Cumar Filish oo ku faanay inay ka guulaysteen kooxihii bannaanbaxa abaabulayay, khilaafka ka dhex qarxay Faroole, Gaas iyo Cumar Cabdirashiid oo bannaanka u soo baxay, oo madaxweynaha Puntland oo xilka qaadis ku sameeyey guddoomiyihii gobolka Bari, mid cusubna magacaabay, iyo qaybta dambe ee warkeenna oon idinkugu soo gudbin doono warbixin ku saabsan maxay tahay danta Maraykanka uu ka leeyahay Soomaaliya. Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warka janaalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janaalkan, kusoo biro, subscribe saar muuqaalkan, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Aad ku mahadsantay inaad ka mid tahay saaxiibada dhawey janaalkan. Haatanna aan idinku wareejiyo waryaheenna oo inoo soo gudbinaya wararkaasi oo faahfaahsan.
Waad mahadsantaha. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Daawadayaal, haatanna markaanu sii ambaqaadno qodobada warka janalkana. Khilaaf ka dhex qarxay Faroole, Gaas iyo Cumar Cabdirashiid ayaa banaanka yimid. Waxaa banaanka u soo baxay khilaafka ka dhex qarxay madaxweynayaashii hore ee Puntland Cabdiraxmaan Faroole iyo Cabdiweli Gaas oo dhinaca iyo ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid. Mas-uuliyiintan oo 15 cisho ku sugnaayeen magaalada Boosaaso ayaa soo saareen habeen ka hor bayaan ay ku diideen qodobadii isimada dhaqanka Puntland ay soo jeediyeen in lagu xaliyo khilaafka u dhexeeya madaxweynaha Puntland Saciid Deni iyo sargaalka hogaamiye ciidanka BSF ee Maxamuud Cismaan Diyaano. Bayaankan oo uu baahiyey Dabagalka Wararka waxaa ku wada saxiixnaa Cabdiraxmaan Faroole, Cabdiweli Gaas, Cumar Cabdirashiid iyo gudoomiyaha baarlamanka Puntland, balse waxaa iska fogeeyey Cumar Cabdirashiid. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitterka waxa uu ku yiri: bayaanka loo qeybiya warbaahinta laguna sheegay inuu kasoo baxay wafdi aan ku jiray ayaan wax ka oran. Waxaan cadeynayaa in la igala tashan oo aan qeyb ka ahayn bayaankan soo baxay iyo hadalada uu xambaarsanaa. Boosaaso dhibka soo gaaray xal iyo baaq nabadeed keliya dan uma ahan. Madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiraxmaan Faroole oo arrinkaasi Cumar Cabdirashiid kadib warbaahinta kula hadlay magaalada Garowe ayaa sheegay in Cumar ay dacwo ka yihiin, isagoo shaaciyey in bayaankan ay ka talageliyeen intaysan soo saarin, balse markii ay soo saarin uu ka horyimid. Faroole oo hadda ah senatar ka tirsan golaha dooran ee aqalka sare ee Baarlamaanka Federaalka ayaa yidhi: Cumar dacwo ayaan ka nahnay ee ama dadka kusoo dara ama siyaasad dambe yuusan ka hadlin oo isagoo ra-iisul wasaare u sharaxan yaanan la arkin. Cabdiraxmaan Faroole ayaana sidoo kale sheegay in Cumar Cabdirashiid ay ku wargeliyeen in bayaankaas ay soo saari doonaan, balse ay aada u dhibsadeen markii uu ka daba hadlay oo bulshadan uu sheegay in laga been abuurtay oo bayaankaas uusan waxba ka soo saarin. Cumar waa naga soo tagay oo Garowe ayuu soo aaday, annagoo hooshii xal raadinta ayaan sii wadnay. Waxaan ku wargelinay in qoraal aan soo saari doono, waana naga aqbalay, balse waxaan ku waabariisanay isagoo leh anigu kuma jiro. In Cumar naga daba hadlo foolxumo ayay nala noqotay, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Faroole. Si kastaba, tani ayaa muujinaysa in ay cirka isku sii shareertay xiisada ka bilaabatay magaalada Boosaaso ee u dhexeysay Saciid Deni iyo agaasimaha hay-adda BSF Maxamuud Cismaan Diyaano, waxaana isimada Puntland ay dhankooda muujiyeen inay la safteen hogaanka BSF, halka Cabdiraxmaan Faroole iyo Cabdiweli Gaas iyo siyaasiyiin kalena ay ka horyimaadeen baaqii isimada kasoo baxay. Waxaan la ogeen halkay ku dambeyn doonta xalka xiisada Boosaaso, maadaama dhinacyadii laga sugayay dhexdhexaadinta iminka ay muuqato inay iyaguba laba qayb kala noqdeen. Faahfaahino kala duwanna waxa ay kasoo baxayaan wadahadal dhexmaray madaxweyne Farmaajo iyo hogaamiyaha dalka Liibiya. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa khadka taleefanka kula xiriiray hogaamiyaha golaha madaxtooyada dalka Liibiya Maxamed Yunis Almanfi, waxayna ka wada hadleen dhalinyaradii Soomaaliyeed ee laga soo daayay xabsiyada Liibiya iyo kuwa weli ku jira dalkaasi. Farmaajo ayaa ugu horeyn hogaamiyaha wadanka Liibiya uga mahad celiyey doorkii uu ka qaatay dib u soo celinta muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku xanibnaa xabsiyada dalkaasi. Qoraal ee madaxtooyada kasoo saartay xiriirkaasi taleefanka ayaa lagu yiri: labada madaxweyne ayaa isla qaatay Adkeynta xiriirka soo jireenka ee ka dhexeeya labada shacab ee walaalaha iyo iskaashiga labada dowladood ee dhinacyada ammaanka, xasiloonida mandiqada iyo la dagaalanka argagixisada iyo tahriibka. Hogaamiyaha Liibiya Maxamed Al Manfi ayaana dhankiisa sheegay in ixtiraam iyo qadarin badan ay shacabka Liibiya u hayaan walaalahooda Soomaaliyeed, isagoona xoojiyay ballanqaadkiisii ku aadanaa soo deynta muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku xiran xabsiyo ku yaala gudaha dalkiisa. Intuu magaalada Istanbul ee dalka Turkiga uu ka socday shirkii iskaashiga dalalka Afrika iyo Turkiga ayuu Madaxweyne Farmaajo kulan gaara la qaatay hogaamiyaha Liibiya. Xilligaas ayaana la sheegay inuu ka codsaday in xabsiyada Liibiya laga soo daayo dhalinyarada Soomaaliyeed ee tahriibka ku gashay dalkaasi. 97 qof oo dhalinyaro Soomaaliyeed ah ayaa maalin ka hor laga soo dejiyay garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, kadib markii ay dowlada Liibiya dib ugu soo celisay xoriyadooda, iyadoo ka jawaabaysay codsi uga yimid dhigeeda Soomaaliya. Hadda waxaa la sheegay in weli xabsiyada Liibiya ay ku jiraan dhalinyaro kaloo Soomaaliyeed, kuwaasi oo u xiran kooxo magafayaala oo u haysta madax furasho. Dhalinyaradaas ayaana doonayeen inay tahriib uga gudbaan dalkaasi, waxaana xabsiyada lagu hayo dhalinyaradaasi loogu geystaa ciqaab adag si ay eheladooda qarash badani ugu bixiyaan. Geesta kalena, Cumar Filish ayaa sheegay inay ka guuleysteen kooxihii banaanbaxa ka abaabulayay Muqdisho. Gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa ka hadlay abaabulkii banaanbaxa maalmahanba ka socday magaalada Muqdisho, isagoona sheegay inay ka guuleysteen kooxihii abaabulayay oo banaanbaxaasina ay baajiyeen. Gudoomiye Filish ayaa sheegay in midooda musharaxiinta ee shirkii golaha wadatashiga qaranka u gudbiyeen wixii tabasho ay qabeen, balse kooxo gaar ah ay bilaabeen banaanbaxyo. Uu sheegay in meesha ay ku dambeyn doonaan aan la garanaynin. Waxaa soo baxay kooxo leh waxaan qabanaynaa banaanbaxyo oo waxaa ka dhalanaya aan la ogeyn. Ka maamul ahaan waan iswareysanay marxalada lagu jiro iyo in shirkii aysan qeelo ka yeerin. Markii aan fiirinay, waxaa noo soo baxday in xilligan aanan loo baahnayn banaanbaxyo ee rabshado ka dhashaan, ayuu yiri Cumar Filish. Odayaasha dhaqanka caasimada ayuu Cumar Filish sheegay inay la fadhiisteen kooxihii abaabulkaasi waday iyo maamulka gobolka, iyadoona ugu dambeyntii lagu guuleystay in la baajiyo banaanbaxaasi, waa siduu hadalka u dhigay. Waxaan u mahad celinaynaa odayaashii ka dhaadhiciyey in xilligan loo baahnayn dadkii ku adkeysanayay inay banaanbaxyo ka dhigayaan gobolka, ayuu yiri Cumar Filish. Ugu dambeyntii, gudoomiyaha gobolka Banaadir waxa uu u mahad celiyey dhalinyaradii abaabuleysa banaanbaxaasi ee odayaasha ka aqbaleen codsigoodii ahaa inay joojiyaan abaabulkaas. Hadalka gudoomiye Filish ayaana u muuqda mid uu ku faanayo in gebi ahaanba la joojiyay banaanbaxaas oo ay hor istaageen, balse xaqiiqdu waxay tahay in wakhtiga banaanbaxaasi dib loo dhigay oo Axadda soo socota la shaacin doono goorta uu dhacayo. Kadib kulan ay odayaasha dhaqanka Muqdisho la yeesheen guddigii u xilsaarnaa abaabulka banaanbaxaas ayaa lagu go'aamiyey in dib loo dhigo banaanbaxa oo Axadda soo socota la iskugu yimaado shir kale, kaas oo lagu go'aamin doono goorta uu dhacayo banaanbax weyn oo ay horkacayaan odayaasha dhaqanka Muqdisho. Madaxweynaha Puntlandna waxa uu xilka qaadis ku sameeyey gudoomiyihii gobolka Bari, mid cusubna waa uu magacaabay. Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa soo saaray wareegta uu xilkii uga qaaday gudoomiyihii gobolka Bari, isagoona magacaabay gudoomiye cusub. Dani ayaa qoraal uu soo saaray ku sheegay markii uu la tashtay madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Puntland iyo tala soo jeedinta wasaaradda arrimaha gudaha in gudoomiye cusub uu u magacaabay gobolka Bari. Cabdirasaaq Cali Saciid ayaa loo magacaabay gudoomiyaha gobolka Bari, waxayna magacaabistiisu dhaqan gashay isla xalay. Xilka qaadista gudoomiyaha gobolka Bari ayaa imaaneysa iyadoo xaalad adag ay ka taagantahay gobolkaasi kadib dagaalkii ka dhacay magaalada Boosaaso oo xalintiisa lagu kala qaybsamay. Si kastaba, lama oga waxa keenay xilka qaadista gudoomiyaha. Wararku qaar waxay tilmaamayaan in arrimahan ay salka ku hayso muranka ama xiisada ka taagan magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Waa hagaagay daawadayaal, iminkana waxaanu eegaynaa warbixin ku aadan maxay tahay danta Mareykanku ka leeyahay Soomaaliya. Muddo 24 saacadood gudahooda ayaa Mareykanka ay soo saareen fariimo goodis ah oo la xiriira dib u dhaca doorashada Soomaaliya. Arrintan ayaa u muuqatay isbeddel ku yimid habkii Mareykanku muddooyinkii ugu dambeeyey uu u dirayay fariimihiisa ku aadanaa Soomaaliya. Mareykanka ayaa sheegay in cunaqabateyn iyo xayiraado la xiriira dhanka dalkugalka ay soo rogi doonaan waa haddii doorashada golayaasha baarlamanka lagu soo dhammaystiri waayo xilliga loo aasteeyey ee 25-ka Februaayo 2022-ka. Haddaba Dad badan ayaa laga yaabaa inay isweydiiyaan, waa maxay danta Mareykanku ka leeyahay Soomaaliya? Falanqeeyaal iyo dad u dhundhuleela siyaasadda labada dal ayaana isku raacay saddex qodob dartooda in Mareykanku uu u ilaalinayo dowladnimada Soomaaliya. Arrinta koowaad waa amniga. Haddii aan ku bilowno arrinta amniga, tan iyo markii ay burburtay dowladii dhexe, waxaase soo tarayay qalalaasaha ka dhalanayay dowlad u sameynta Soomaaliya. Wixii xiliyadaasi ka dambeeyay, dhinacyada isdiidan oo kala aragti duwan ayaana dhan kasta u hanqaltaagayay hogaaminta dowladnimada dhalan doonto. Waxaase xalku isbedelay tobanleedii dhexe ee burburkaasi, xilligaasi oo ay sameeyeen ururka Al-Shabaab oo xiriir la leh Al-Qaacida, kuwaasi oo fariisimo ku yeesheen Soomaaliya, halkaas oo ay ka geysteen weeraro gaarsiisan dalalka dariska. Weeraradaasi oo ay ku naf waayeen kumanaan dada. Dhanka kalena, ururkaasi waxa ay noqdeen caqabad amni oo ka taagan guud ahaanba Geeska Afrika. Mareykanku isaguna wixii ka dambeeyay 2001-dii, markii la qarxiyey daarihiisii dheerdheeraa ee mataanaha ahaa ee dalkaas ku yaalay, waxa uu bilaabay howlgal xoogan oo ay ugu magac dareen la dagaalanka argagixisada. Qorshahaas oo asalkiisu ahaa ka dabagelidda meel kasta oo ay ku sugan yihiin kooxaha jihaadiyiinta ah, taas oo ay Soomaaliyana ay ka sameysteen markii dambe. Mareykanka isagoo la dagaalamaya kooxahaas waxa uu duqeymo ka geystay Soomaaliya tan iyo xilligaasi, iyagoona dhowr jeer sheegeen inay dileen madax iyo saraakiil muhiim ah oo ka tirsanaa ururka Al-Shabaab. Cabdiraxmaan Ceente oo wasiir ka soo noqday Soomaaliya kana faallooda aada arrimaha siyaasadda ayaa qaba in danta ugu badan Mareykanku ay tahay in aan kooxahaasi geeska, gaar ahaan Soomaaliya, ka dhigan saldhig ay ku nagaadaan. Mareykanku waxa uu daneynayaa in kooxaha argagixisada sida Al-Shabaab inaysan saldhig ku sameysan guud ahaanba Geeska Afrika, gaar ahaan Soomaaliya, wuxuuna dhaqaalaha ugu badani ku bixiyaa la dagaalanka kooxahaas iyo xoojinta hay-adaha amniga Soomaaliya. Arrinta labaad ayaa ah goobta ay dhacdo Soomaaliya ama meesha ay ku taalo Soomaaliya. Xilli dad badani ay qabaan in dagaalkii qaboobaa ee u dhexeeyey quwadaha waaweyn ee dunida uu mar kale soo laba kacleeyay, Mareykanku waxa uu isku dayayaa in uu caabiyo saameynta Shiinaha iyo Ruushka ee geeska la xiriira. Soomaaliya ayaa istiraatiijiyad ahaan ku taala meel muhiim ah. Xeebta waqooyi ee Soomaaliya waxa ay xuduud la leedahay Gacanka Cadmeed, taas oo ku geynaysa marinka muhiimka ah ee Baab Almandab, oo ah marin cidhiiri ah oo ay qasab tahay in dhammaan gaadiidka badda ee ka imaanaya Mediterraneanka ilaa Badweynta Hindiya ay maraan. Ka fogaanshaha cidhiidhigan waxay qaadanaysaa in dhammaan badeecooyinka ka yimaada gacanka Faris, oo shidaalku ka mid yahay, ee ka kala socda Afrika iyo meelo badan oo caalamka ahba ay maraan halkaasi si ay u gaaraan suuqyada Yurub iyo Amerika. Sababtaasi awgeed, danta Washington ee Soomaaliya waxay ahayd mid taagan xataa haddii uu dhammaaday dagaalkii qaboobaa kadib dagaalkii sukeeye ee qarxay 1991-kii. Mareykanka isagoo ka marakacaya muhiimada juquraafi ahaan ee Soomaaliya wuxuu si weyn uga qayb qaatay howlgalka nabad ilaalinta Qaramada Midoobey ee halkaasi. Cabdiraxmaan ayaana sheegay in Mareykanku rabo in aanan laga yeelan gacanta sare ee marinka muhiimka ah. Soomaaliya waxa ay ku taallaa isgoos istiraatiiji ah oo isku xira Afrika, Bariga Dhexe ee Hindiya. In ka badan 80% shidaalka dunida waxa uu ka dusaa marinka Bab Almandab ee kaabiga ku haya Soomaaliya. Sidaasi daraadeed, Mareykanku wuxuu hubiyaa inaanan looga sayid caleen aagaan, ayuuna qabaa Ceente. Arrinta saddexaad ayaa ah aragtida guud ee Mareykanka. Mareykanku waxa uu u ololeeyaa dimuqraadiyadda, waxaana uu horkacayaa dalalka dadkiisu isdoortaan waxna doortaan. Soomaaliya waxa ay ku jirtaa dalalka rajeynaya inay waayahaas gaaraan, iyadoo xukuumadihii kala dambeeyey ee dhismay Soomaaliya ee dhammaantooda u heelanayeen in dalku gaaro doorasho qof iyo coda. Mareykanku waxa uu maalgelin badan ku bixiyay sidii Soomaaliya ee uga hanad qaadi lahayd dowlad ku timid doonista shacabka, taas oo ah aragtida guud ee dalkaasi badanaaba uu ololeeyo. Mareykanku wuxuu Soomaaliya u arkaa dal dimuquraadi ah oo leh dowlad jaar la ah reer galbeedka. Sidaas daraadeed, waxa uu maskax, maal iyo muruqba ku bixiyaa inuu xoojiyo saaxiibtinimadaasi si aysan Soomaaliya ugu dhicin faraqa Shiinaha ama Ruushka, sida dhacday toddobaatameyadii, ayuu yiri Cabdiraxmaan Ceete. Xiriirka ganacsi ee Mareykanku la leeyahay Soomaaliya ma badna, waxaana uu u badan yahay maalgelin. Waxyaalaha uu Mareykanku u dhoofiyo Soomaaliya waxaa ka mid ah digirta, hadhuudhka, badeecooyinka la xiriira waxyaalaha la dubto, deeqaha iyo weliba mashiinada.
Alaabaha Mareykanka uu ka keeno Soomaaliya ayaana iskugu jira dhagxaan qaali ah iyo shixnado qiimo jaban ugu yimaada, sida uu sheegay Mareykankuba. Sida lagu baahiyey bogga wasaaradda arrimaha dibadda ee Mareykanka, waxa uu ku qeexay xiriirkiisa Soomaaliya mid ku aroora dowlad dhis iyo ilaalinta amniga guud ee dalka. Ujeedooyinka ugu waaweyn siyaasadda arrimaha dibadda Mareykanka ee Soomaaliya ayaa in la horumariyo xasiloonida siyaasadeed iyo mid dhaqaale ee dalka, lagana hortaga in Soomaaliya loo isticmaalo gabaad nabdoon oo ay yeeshaan argagixisada caalamiga, iyo in la yareeyo dhibaatooyinka bini'aadanimo ay sababeen colaadaha, abaaraha, fatahaadaha iyo dowlad xumida. Dowladda Mareykanka waxaa ka go-an inay dowladda Soomaaliya ka caawiso xoojinta hay-adaha dimuqraadiga, horumarinta xasiloonida iyo amniga, iyo sidii loo gaarsiin lahaa adeegyada ay u baahan yihiin dadka Soomaaliyeed, ayaana lagu yiri warkaas. Disembar 2deedii 2018-kii waa markii ugu horeysay tan iyo markii la xiray safaaradda Mareykanka ee Muqdisho 5-tii Janaayo 1991-kii Mareykanku uu dib u soo celiyey joogitaankiisii diblomaasiyadeed ee joogtada ah ee Soomaaliya. Marka laga soo tago safaaradda Muqdisho, howlgalka Mareykanka ee Soomaaliya waxa uu qeyb ahaan ka howlgalaa safaaradda uu dalkaas ku leeyahay magaalada Nairobi. Guud ahaana daawadayaal, wanaga intaa warkii oo aad kala socoteen janalka Dabagalka Wararka. Fadlan haddaa nagu cusubtiin, nagu soo biro oo subscribe saara janalkan si aad uga mid noqotaan saaxiibada sida joogtada weela wararkii warbixinada 24-ka saacan halkan ku baahino. Aragtidiina halka hoose noogu reeba, muuqaalka share gareeya, like-tiin waa inoo muhiim. Daawadayaal, waana ku mahadsantihiin daawashadii la socodka warka janalka Dabagalka Wararka.